Wasiirkii wasaaradda warshadaha u qaabilsanaa Somaliland, Abiib Diiriye Nuur Abiib Timacad, ayaa goordhaweyta ku dhawaaqay inuu iscasilay xilli uu ku sugnaa hoyga uu ka degayay magaalada Hargeysa.
Waxaan iska casilay xilkii aan qarankan u hayay ee uu ii muday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kadib markii aan arkay in wax si yihiin oo wax khaldan yihiin ayaan go'aankan gaadhay. Maamaa Carbeed baa waxay tidhaa, haddii kuugtu badato maraqa ayaa xumaada. Meesha kuugtii baa ku badan oo iska horiyo dabaka wareeg inay ku badan tahayna waxaad ku garanaysaa wax waloo ka soo dhacaaba maqluub ka soo baxaaba xagga, yacni waa gurac oo maqluubku uu shaqaynaya oo ujeeddo macnuhu ma aha, yacni si toosa maaha. Waxaanaad arkaysaa talooyin wada qaldan oo wada muxuu ahaa markaad ka soo qaaday imika reshuffle-kii ugu dambeeyey. Dabcan waad arkaysaa reshuffle yacni wax laga fiirsaday ma ahayn, wax cid weyn oo muddo karahoo yacni dalkan iyo dadkan u tudhaysaa arrin ay keenaan mu ahayn, gebigiisaa wada maqluub ahaa. Dadka la keenay, kuwa ka tegey meesha, yacni waad arkaysaa in aanu muxuu ahaa cilmi iyo caqli midna aan lagu samayn. Kadib markii aan arkay waxyaabaha noocaasa oo wax walba dee upside down u shaqaynayo baan go'aankan gaadhay inaan muxuu ahaa anigu iskaga nasto.
Abiib oo warfidyaenadu wax ka weydiiyeen sababaha kalifay inuu xilligan iska casilay xilkaasi, maadaama uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta inta badan ka agdhow madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa ku jawaabay saatan.
Waxaa loo fasiran karaa horta ereyga waan idhi runtii oo madaxweynuhu hadduu bayntoon ii magacaabo waan qaadanaya, waan idhi, waa run waan idhi, laakiin dee wax isbeddel baa iman karaa oo waxbaa isbedelay oo muxuu ahaayey isbeddel baa yimid. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa waayaa helay meeshii oo waayaa yimid. Waayuhu hadduu yimaadana waayuhu wax badan buu dabcan bedelayaa oo wuxuu sidiisii ma ahaanayaan. Waayaa yimid, sidaa darteed baan go'aan ku gaadhay inaan muxuu ahaaye golihiisa dhexaan ku jiraa, guddidiisa fulitaan ku jiraa, raggii ugu firfircoonaa waan ahaa, waanan ahaanayaa, kamana tegayo. Wallaahi de horta way jirtaa, haa, saasaan qabaa inay ka soo baxday, inaan odayga ka soo bixin baan qabaa. Ee dad aan waayo arag hayn oon yacni maxaanku odhaayay xogogaal ahayn oo aan dalkan iyo dadkan midna aan ka warhayn, wax lasoo maray iyo wax jira iyo xag ugu socdo midna aan ka warhayn baa waxaan keenay oo sameeyey.
Sidoo kale Abiib Diiriye Nuur Abiib Timacad ayaa warfidyaenadu wax ka weydiiyeen xidhiirka ka dhexeeyey iscasilaadii hore uu shaaciyey wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo sidoo kale iscasilaadiisa maanta ayaa ku jawaabay saatan.
Haa, way daba socotaa, way daba socotaa. Aniyo Cabdicasiis isku policy baanu ahayn, isku siyaasad baanu ahayn, isku mid baanu ahayn. Inkastoonu laba qof kala nahay, haddana dad yani policy wada aaminsan oo isku mid oo cid aan ma magacaabayo, laakiin an waxaan kaga baxayaa meeshu kuugtiibaa fara badan.
Dhawaaqan ka soo yidhay wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha ayaa ku soo beegmaya iscasilaadii hore ee wasiirkii hore ee maaliyadda ee loo magacaabay wasaaradda waxbarashada. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.